Iminka sidaan arkaya waxaad gacanta ku haysaa weelkan. Bal muxuu yahay weelkaad gacanta ku haysaa?
Walaal, weelkan waxaa la odhan jiray gaaweetada.
Iminka waxaa dhinacayga taagan Dr. Cabdiwahaab Nakruuma oo ka mid ah dhakhaatiirtii iyo halgamayaashii iyo aasaasayaashii SNM, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii ay isugu dambeeyeen Cabdiqaadir Koosaar. Bal Dr. Cabdiwahaab Nakruuma oo kusoo dhaweynayaa. Bal marka ugu horeysa, Cabdiqaadir Koosaar, maadaama aad ka mid tahay dadkii ay isugu dambeeyeen, bal maxaad adoo soo koobaya aad xasuustiisa aad dib noogu celin kartaa?
Walaal, dib waxaan idinku celin karaa horta isaga iyo intii kaleba Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqaadir Koosaar ma ahayn qof caadiya, wuu ka duwanaa. Waxay ahayd waxyaaluhu kaga duwanaa wax ka mid guddoomiyihii buu soo maray, wuxuu ahaa qof firfircoon, jabhadaha soo sameeyey. Markaa saacadihii u dambeeyeyna Koonfur Galbeed meeshii la yidhaahdo ama ayaanu wada joognay, oo sababtii uga duwan tahay oo tahay imka SNMta waxaa laga yaabaa inay reerahan waqooyigun joogeen, laakiin annagu koonfur baanu u gudubnay. Xilligaa koonfurta aanu joognay wuxuu nin survive naftiisii oo dhan bixiyey, languagistuu ahaa, Angola ka soo dagaal galay jabhadaheyga. Markaa annagu ilaa berigaa aanu samaynay. Waxaan garanayaa maalmaha qaarkood oo aanu sariirta hal qol wada seexanayno, isaga sariirta aan u bannaynayey, anna aan ku seexanayey furaashka yar amase bustaha. Marka maalmaha ugu dambeeyey waxaan xusuusnahay waxay xal buu ka gaadhayay qaybtaa koonfurta waanu hirgelinay. Afweyne aad buu uga qayliyey, xitaa wuxuu yidhi waa in maxaa halkan aad u tagteen meeshan. Marka waxa weeyaan qaybtayada iyo furiddaa uu furay qiimo weyn bay ugu fadhiday waqooyiga, because markaasaa SNM la ictiraafay, Nairobi baa ictiraaftay oo sahamadu ay ka joogeen. Marka waxyaalahan ku garanayna waxaa ka mid ah dadaalka fara badan, Balja Hosbitaal xidhiidhada aan lahayn oo kale, Ruushka, Cadan oo kale, hubkii laga soo qaaday ugu horreeyey quriga Nuurmadooba la yidhaahdo, xal SNMta ka dhex dhacay xilligaas oo kale. Gaashama Bays wuxuu ahaa nin qabiila ma ahayn.
Iminka sidaan arkaya waxaad gacanta ku haysaa weelkan. Bal muxuu yahay weelkaad gacanta ku haysaa?
Walaal, weelkan waxaa la odhan jiray gaaweetada. Qof kastaaba buraashada iyo gaaweetu lahaa, kii wax lagu cunayo ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey ama maalmaha ugu dambeeyey ayaan ku wada cunaynay wax oo dee waxa weyn meeshaa may jirin raashin iyo wax joogay. Marka qaarkood waxaa la helaya basho yar, bashada yar, maxay ahayd, dhaabo bahal la yidhaahdo oo kale oo roodhidii oo kale ah. Marka waxay ahayd bahalladani saasay qiima ugu fadhidaa walaal, oon u hayaa oo taariikha u tahay iyaga iyo qalab kaleba. Marka waxa weeyaan nasiib baad caawa u yeelateen runtii, because waxa weeyaan dadku taariikh la'aan baa haysa waxyaalaha carruurtiisii oo kale muu arag oo ayaan dara halka dad carruurtooda iyo dadkooga iska haysteen ama ay wada deganaayeen, isagu jaanis umuu helin carruurtii ama jacaylkii aabbahoodoo kale maya arag. Taasaa xitaa waxyaalaha la yaab kale inay markan ma sababta imaan caawa xoog u xuso waxyaalahaasa adeer ka mid ahaa. Sababta waxa weeyaan waa xusuus kugu dheer carruurtaadiina sugayn goorta dhintay, ayna ogeyn xitaa meel ay ku dhinteen iyo wax uga sheekeeya iyo waxaasoo dhan. Taasaan ugu talagalay inay ogaadaan oo leaders noqdaan. Aabbahooduna ahaa qof ka duwan qofkan oo kale, qabyaaladan, qurunkan, waxan oo dhan oo SNM ahaa isagay aadaysiinayo. Gaashama Bays waa taariikh. Marka waxaan jecelahay taariikhda inaan dad baad mooddaa iska bowsadaan maanta, laakiin ma bowsan karaan. Oo imka marka xilligaasoo kale ama Angola uu ka hadlayey ama Koonfur Galbeed uu ka hadlayey, waa waxaan cidina sheegi karayn halkeed ka joogtay, wixii oo dhan baa taalla. Waxa weeyaan qof Itoobiyaanku way jeclaayeen marka aan samaynaynay. Ruushkoo kale waxa weyn dawooyinka ugu badan Balja Hosbitalka iminka jira ayaanu annagu xilligaa ka qaadaynay dawada oo ay isticmaalaynay. Waxaa kaloo lagu xusuusan karaa midnimada iyo gaadhgaraynta, languagenimada, matalan deeqsinimada. Waxaa laga yaabaa in isaga hadduu iminka $2,000 haysto, goordhow ay ka dhammaato oo ay dadku iskugu mid ahaayeen. Markaa isagoo kale aynu ku dayanno, qabyaaladdu dadka iska daayaan. Caawa anigoo sidaa uga faa'iidaysanaya, adeer, halgamaagaasi wuxuu ahaa nin aan qabyaaladii waxa doonayn, halganka iyo dadkaas inay noolaadaan keliya u socday. Carruurtiisii xitaa u sameeyo. Waa adiga arkaya carruurtiisii maanta ugu horraysa ama sheeka ay maqlaan. Markaa fadlan waxaan jecelahay waxa weeyaan in lagu daydo walaalo, oo aynu qabyaaladan iyo qurunkan iska dayno, oo halgankii wuxuu ahaa halgan guulaystay. Qaar baa yidhahda caynkan, adeer waa halgan guulaystay weeyaan. Mar haddii midhihiisii idinka aad qaadanaysaan, annaga intaasaa noogu kaafiya. Ma dhammaanayo, waanu sii socdaa, waa inaynu heli ictiraafkeenna.
Aad baad mahadsanta. Thank you.